Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear respected brothers and sisters, welcome to Al Khair Education. And today is another day, Alhamdulillah, to do walking and exercising. I encourage you, if you are patient with kidney disease or blood pressure or diabetes or heart problems, whatever it is, do regular exercise. As I told you before, brothers, I had a kidney disease diagnosed on 2020, and my kidneys were failing actually. It was only 24% GFR. And my doctor gave me a warning, say it looks like it's going to end up in dialysis. And Alhamdulillah, I took drastic action and started dieting and exercising and drinking a lot of water, and my health now, Alhamdulillah, improved, and my kidneys function working. Of course, it's damaged. Once the kidneys are damaged, cannot be repaired completely, but the function of the kidneys can be improved to take out all the waste. So brothers and sisters, if your kidneys are working properly, take care of them. Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam said, "Inna li nafsika alayka haqqa." Your soul has a right of you. You must give the right it deserves, your soul. A lot of us are busy working, too much stress, but they're not thinking about themselves. Walaalaha sharafta leh, kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta oo inkaga soo baxa Alkhayr Education, xaafadda Hayes, London. Mar haddaad keliya ka xanuunsan tahay ama dhiigkar qabtid, sokor qabtid, aad iyo aad exercise ugu dadaal, biyana badso insha Allah, cuntadana mataqaana iska bedel. Intaa markaan ka gudbo, waxaan maanta aan la qaybsanayaa, maadaama Yurubtii Maraykanka ku nool nahay, sidee baan u soo saarnaa caruur European oo runtii American, Canadian, Australian ah, Muslimiin Soomaali ah oo diintan hore u wadaysa u soo saarnaa? Waxaan ku soo saari karnaa marka koowaad, qof kasta horta mas-uuliyaddiisa inuu qaato. Midda kale, qof kale ha eedin. Ummaddeena badanaa Soomaalida waxaa loo badan yahay dad kale inaan eedno. Kaba soo qaad, waxaa laleeyahay dalka Soomaaliya hadda wuxuu dhismi la'yahay, yani gaalaana daba taagan oo gaalaana burburinaysa oo Kenya noo qayalaysa oo niyo runtii Ethiopiaasaa noo gelaysa oo Amerikaankaasaa noo gelayo oo yani qofkii markasta wuxuu eedayaa dad kale. Kuwa inta dibadda joogan waxay kuleeyihiin caruurtaana waxaa noola soo dhaweeyey. Runtii waxaa la rabaa mustaqbalka caruurtaan si lagu bedelayo falkeeda. Marka mar kasta adiga waxaad ku jiraysaa miyaa inaasun qof un mataqaana aad saarnaatid oo qofun eedid? Maya, waxaan kulli waa jiraan, waxa sheegi waa jiraan, laakiin adiga shaqsiyan ay kugu xiran tahay. Adiga seeba u dhaqantaa? Adiga caruurtaada ma ka fikirtaa? Adiga mustaqbalkooda si loo badbaadinayo ma ka fikirtaa? Marka qof kale nin asaga tashadayo, asaga dantiisa ka tashadayo, raba adiga inuu mataqaanaa dantiisa kaa fushado, maxaa ku mashquulin? Waxaad ku mashquulaysaa kuwaan aan dhalno dibadda ku dhashay see u badbaadin kartaa. Haye, dalka Soomaaliya, dalka laftiisa ku badbaadin karaa. Dalka madaxweynahan kaba soo qaad, seen ku badbaadin karaa? Markaan yani hadhihin mar kastaba anigu waa lii qayila iyo mataqaanaa Ethiopia meeshaan taagan iyo Kenya iyo Maraykanka iyo waana la haystaa iyo waxaasoo dhan ayagoo jiro ummaddan. Markaan ayaga dantooda ay kaa fudsadaan, dantooday u socdaan. Adiga marka dantaada ma ogaatid, taada ma ogaatid. Markaan aniga hadda maanta waxaan ku buurinaya waxaa weeye, yacni qof kala eedda waxba ha saarin, eedda ani adigaa iskale, khaasatan weliba carruurta qurbahan ku dhalnay si lagu badbaadin lahaa. Ayadoo jirto carruurtan dee generationka soo socda laga yaabo dhaqankan oo kale inay qaataan, laakiin adi midda laga rabo waxaa waaye, seebaa dhaqankaada u badi lahayd, see diinta u bari lahayd? Fikir gaaban lama rabo. Dad badanaa fikirkooda waxaa aad aad u gaabanya, qurbaha laga soo noqdo, dibadda wax ma yaalaan, ha laga soo noqdo. Waa runta, carruurta ka celiya waaba qasab, waajibaan dhahay ani taas ayada waa waajib carruurtan in dalka la geeya. Anigaa geysa carruurtayda, laakiin xal maaha cunuga markuu weynaado waa soo noqonaya, halkaan carruur kale ku dhalayaa. Markaan weligaa walaalkay oo walaashay qof kale ha eedin, ee waxaad yeelaysaa Adii falkeeda gal, saas caruurtaada ku badbaadin laheed, dalkiina ku badbaadin laheed. Meel kastoo la joogaba, ha eedin dowladda Kenya, ha eedin dowladda Etoobiya, ha eedin Ameerikaanka, eedin. Adii shakhsiyan isfiiri, dantaada ma taqaanaa waaye. Ilaa nimankan dantooda kaa fushadaan, moogta dantooda ay rabaan ayaga inay kaa fushadaan, laakiin adigaan dantaada aqoonin. Saas awgeed qof dantiisa asaga fiirsanaya waxbaa eedin, laakiin taada ka fikir. Intaasaan ku boorinaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hana caafiyo, caafimaadka ha lagu dadaalo, biyo badan ha la cabo, mataqaanaa cuntada cusbada iyo saliidda iyo sokorta iyo waxaas, qaxwada ha la iska ilaaliyo. Jazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.